Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa maanta ku dhawaaqday hanaanka mideysan ee rukhsadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, kadib markii ay soo gabagabaysay muddadii loogu talagalay wadatashiga dadweynaha. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada, shirkadaha diiwaangelinta website-yada, ururada warbaahinta iyo wakiilo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hanaankan oo ku saleysan sharciga isgaarsiinta qaranka waxaa shirkaduhu u fududeynayaa nidaam ay ku qaadan karaan rukhsadihii ay ku shaqeyn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadideynin nooca tiknoolajiyadda iyo adeegyada ay bixiyaan, taasi oo u sahlaysa in ay hal abuur cusub kordhiyaan. Nidaamkan ayaana ku soo ururay rukhsadaha saddex qeybood oo waaweyn oo kala ah: shirkadaha bixiya adeegyada kaabayaasha isgaarsiinta, shirkadaha bixiya barnaamijyada iyo adeegyada, iyo shirkadaha isku bixiya kaabayaasha iyo adeegyada kaleba. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee hay'adda qaranka ay tahay in la hirgeliyo hanaanka rukhsadeed oo casri ah oo sidoo kalena tixgelin siinaysa duruufaha dalkeena.
Waxaan rabay in horta hordhacaana sameeyo, halkaana ka iclaamiyo in maanta laga bilaabo muddo 45 maalmooda cid kasta oo ka shaqeysa sectorka ay hay'adda isgaarsiintu maamusho qeyb ka ah, ama ha noqdaan warbaahinta raadiyaha, TV-ga, ama ha noqdaan shirkadaha isgaarsiinta kuwa waaweyn, kuwa ISP-ga sameeya, inay ruqsad qaataan 45 maalmood gudaheed.
Dhinaca kalena, wasiir dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur, oo soo xiray kulanka ayaa ku ammaanay hay'adda isgaarsiinta dadaalka ay ku bixisay diyaarinta dukumiintiyadan oo nidaaminaya isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, wuxuuna faray shirkadaha in ay rukhsadaha ku qaataan muddada ay u jaangooyeen hay'adda oo ah 45 cisho gudahooda.
Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawshaa nidaamka ay la socdaan, sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsadda qaataan, iyo habeynta hirarka lagu shaqaynayo ay ku shaqaynayaan, frequency-ga ay ku shaqaynayaan dhammaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadanayaan, sida hore u sheegnaba, wasaaradda warfaafinta.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.